Soomaaliya waxaa ka dilaacay niman goboratorayaal ah oo xuduud qabiileedyo ah, weliba waxaa ugu liita kuwan ka soo jeedna aniga oo khaa'imiin ah, beenaanayaal ah oo dadka isku dira. Na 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 beelweynta Mudulood waxaa dulmiga oo Hirshabeelle ka socda oo nimanka madaxtaa wadaan, ayagaa hoosta ay uga jiraan, ha ka fogaadaano. Dadkaas kale waa iska soo fogeeyeen. Hawaadlana waxaan u soo jeedinaa, war adinka meesha wax kuma haydiine, dad sidii la rabo laga samaysanaa aad tihiinoo laysku diraahe. Bal fiiriya wasaaradda arrimaha guduhu waxay waddo. Dadka Galmudug ka soo jeedow, adikuna iska ilaaliya, waa isku dir Galmudug Hirshabeelle dhexdooda laga wado. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo, labadaa qodob oo kale ah inaan soo dhoweeyo heshiiska Soomaaliya iyo dalalka dirista ah, si taxadir le aan u soo dhoweeyo. Soo dhoweyntaas kabacdi inaan faahfaahiyo in muxuu ahaa dal walba madax bannaanidiisa la dhowro, la is-ixtiraamo, dirisnimo lagu wada noolaado, cid walba cidda kale cadowga ku ah ay ka ilaalido. Taasaan soo dhoweynayaa, waana howl dhiirigelin mudan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa dalalka deriska la ah ay ku kala nool yihiin waa inay dalalkaas ixtiraamaan, madax bannaanidooda ixtiraamaan, walaalnimadooda ixtiraamaan, derisnimadooda ixtiraamaan, sharafta iyo karaamadda dhuleed ee Soomaaliya iyo dalalka derista ah la ilaaliyo. Taasaan soo jeedinaa. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka sharciyadda hor yaalla aad ha looga fiirsado, aad ha looga fiirsado. Xayiraadaha qaarkood ha laga fiirsado, amniga qaarkiis ha laga fiirsado, aad ha looga fiirsado. Waxaan maanta aan ka fulayn Boosaaso, amba aan ka fulayn Puntland, amba aan ka fulayn meesha la yidhaahdo Jubbaland, amba aan ka fulayn Koonfur Galbeed, waa inaan bulshadan bulsho gaara aan loo samaynin ee wax bulshadoo dhan ay u dhan tahay waa in la sameeyaa. Wax bulsho gaara ay leedahay, bulsho gaara loo samaynaana, bulshadaas hadday manaafacaad ka heshana bulshada kalea ku qadsan, hadday dhib ka heshana dhibku keligeedu ku noqona. Marka waxaan soo jeedinayaa golaha baarlamaanka, taariikh madowyaysan geline, ha ka fiirsadaano sharciyada ummadda iyo dalka, hadday tahay kan muxuu ahaay socdaalka, hadday tahay kan muxuu ahaay hay'adda NISA, hadday tahay heshiisyada caalamiga la soo gelayo, hadday tahay xayiraadka ganacsiyada, ha laga fiirsado. Shaksiyaadka dembilo loo arko asiga sharci gaar ou leeyahay, laakiin nin maskiina in nin dembila la dul saaro maaha. Waa in si fiican oo taxadir leh looga fikiro, loo fiirsado, loo faahfaayo. Baarlamaankana saasaan usoo jeedina. Sideedaba maamul goboleedyada waa xuduud qabiileedyo cadaalad darro ku dhisan. Wax cadaalad darro ku dhisanna dal ma hagaan. Marka waa soo dhoweynaa in meel dal walba keena Soomaaliya keliya maaha, dal walba in madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed iyo sharaftiisa karaamadiisa la ilaaliyo oo dalalku is-ixtiraamaana soo dhoweynayaa. Ta Soomaaliyana kumaba sii jirtaba. Marka Soomaaliya waxaa ka dilaacay niman goboratorayaal ah oo xuduud qabiileedyo ah, weliba waxaa ugu liita kuwan ka soo jeedna aniga oo khaa'imiin ah, beenaanayaal ah oo dadka isku dira. Waxaan u soo jeedina haddana oon leeyahay dadka labadan gobol ee Hirshabeelle degan waxaa bilowday isbaarooyin la iskula keediraa oo weliba Shabeellada Dhexe ka bilowday. Ha layska jegdaado, yaan laysku keeddarin, yaan laysku keeddarin. Nimankaa shala waa laydii keena, waana idiga tegayaan, adikaan kala tegayn, adinkaa isla jooga, isma hurtoy haysanlayn. Dadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degan waxaan u sheegaa, Laba wada dhalatay, laba ina abti, laba walaal, wax walbaa tihiin, laakiin nimankaan laydi dul keenay way idiga tegayaane. Ayax tag eel la reebaa la yidhi, yaysan eel idigu reebine, gacan bira ka noqda. Fiiri, nin baa la magacaabay, fiiriya, wuxuu ka soo jeegaa maamul goboleed, maamul goboleed kalaa loo magacaabay. Taa sharci miya? No, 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 no. Waxaan ugu baaqaa weliba beelweynta Mudullood inay fiiro gaara ka yeelato waxaa Hirshabeelle ka socda. Beelweynta Mudullood waxaa dulmiga oo Hirshabeelle ka socda oo nimanka madaxtaa wadaan, ayagaa hoosta ay uga jiraan, ha ka fogaadaano. Dadkaas kale waa iska soo fogeeyeen. Marka waxaan soo jeedinaa Hirshabeelle dadka ku abtirsado qabiil qabiilada ah, labada qabiiloo dulman Mudulood, beelweynta Mudulood fiiro gaara ha ka yeeshaano. Xawaadlana waxaan u soo jeedinaa, war adinka meesha wax kuma haydiine, dad sidii la rabo laga samaysanaa aad tihiinoo laysku diraahe. Bal fiiriya wasaaradda arrimaha guduhu waxay waddo, bal fiiriya labada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxay wadaan. War niyow dhegaysta, war Xawaadlow imaqla. Soomaaliya waxaad la yidhaahdaa, haddaadan waxa soo socda aadan garanayn, waxa ku hor taaganna ma garan doontid. Waxa hor taagan ninkaan garanayno, waxa soo socdana ma garan doonyo. War dhegaysta, nin kasta ninkuu ka xumaay aaxil laydiigu dhiibay, markaasay dadkiina isku dirayaan. War dadka yaa la isku dirin. Waxaan soo jeedinaa nimanka Hirshabeelle madaxaan u lahay dhahaya waxay yihiin, waan ogahay, ummaddu waa og tahay. Reer Muduloodow gogol dhiga, haddaad dhigi weysiin Xawaadlow gogol dhiga. Ha laga tashta nimankaas, dadkana ha laga qabto. Dadweynaha waxaa u soo jeedinaa, yaan laysku keen dirin. In laysku keen diraa la diyaarshay. Mar haddii nin Galmudug ka soo jeedo laydiin magacaabay oo madaxweynihii Hirshabeelle uu idiin magacaabay, isku diraa idiin soo socda. Dadka Galmudug ka soo jeedow, adikuna iska ilaaliya. Waa isku dir Galmudug Hirshabeelle dhexdooda laga wado. Ninka wadana waa la og yahay, ummadduna waad og tahay. Ha iska ilaaliyaano, ha laga joogo, ha laga joogo. Nabadaa caana macan, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo. Taasaa soo jeedinaya. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan waa la og yahay, baraha bulshadowna yaallaa, ninkii magacaabana waa la yaqaanaa, waana la og yahay, asaasa soo bixi doona.